Qodobkaa markaa qiiradaa dadka wada gashay waxay in Soomaali la dhiso. Ani waxaan isleeyahay dad dee dhoobada lagaga tallaabi jiray waa horta u gurmateen. Gurmad ummad Soomaaliyeed baad ahaydeen, maydaan qaldamin, waxaad ugu tala gasheen bay ahayd. Sida Gibil Cadda dhulkaaga wax looga siiye looga dhiga dad kaamida iyo casharo badan baynu soo baraynaan islaahay. Barashadii markii dee la ilbaxayna dictator baa yimid, Siyaad Barre la yidhaahdo. Arrintii waxay noqotay tii Soomaalida kale loo rabay ee loo socday baan u malaynayaa, waayo 30 sano kadib weli gurmadkii bay inooga baahan yihiin. Waxayna yeelaan iska daayay. Xaqiiqada dhabtii waxa weeye dad jira iyo dal jira iyo qaran jira iyo ummad jira inaynu nahay. Hore marka waxaan isleeyahay markaad xorowdeen qiiraha baa iska taagnayd shan Soomaaliyeed in la raadiyo, si aynu dee aad u maqallo hadday waxay doontaba ha ahaatee. Qiiradaana waxaa isle mala wada hogaaminayseen Madaxweyne Cigaal, Allah u naxariistay. Xildhibaan Timajilico waxaa laga yaabaa in badan inay dee TV-ga aad iga aragtay. Bulshadeydii iyo dadkayga qiimaha badnaana waa tihiin. Khadan iyo Injineer Rashiid iyo Mr Xasan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Yacni waktiga qaaliga aad geliseen in hawsha inta leegad aad uga soo shaqaysaan oo arrin qiimaheeda la weeye, waa arrin xaqiijinaysa yacni muwaadinimada iyo dadnimada iyo xilkasnimada wax muujinaya wey. Hawl kasta oo taalla haddaan ciddii lahayd hebelada iyo no maaran aanay cidi u hagar bixin, dee bulshadaasi wax jiraba ma noqonayso. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Annagaad xataa na asturteen, Ilaahay idin asturo. Bulshada dhallinyaradana ka soo qayb gashay iyo odayaasha iyo wasiiradii hore iyo xildhibaanada kaleba, inta iyo inta u socotaba waan salaamayaa, wiilaliyo gabdhaba. Nimankan injineerada hawshiisii ka dubaridayna aad baan iyagana dhowr kelmadood waa laga yaaba inaan ku darsado, laakiin su-aashaan horreysiiyo. Saddexda jamhuuriyadood marka la yidhaahdo Federal Republic of Somalia, waxaan malaynayaa waxay tibaaxaysaa somehow dowladihii dowladaha dowlado dee federaala. Qodobka labaadna Soomaaliya ka soo jeeda. Qodobka saddexaadna dowlad waliba dee dalkeedii iyo dadkeedii ayay qayb kaga tahay federaalka bay ka dhigan tahay. Arrintaas aynu u fahnay. Arrintaa federaalku waa arrin marka 90-gii wixii ka dambeeyey uun samaysantay. Waxaa is leeyahay halkaa dee horta wax federaal la yidhaha qayb kama teedin. Bulsho ahaan waa bulshadii 26 June Ingiriiska ka qaadatay xornimada markaynu nahay. Marka arrintaa federaalka waxaan isleeyahay magacii hore ha la raadiyo. Xeerarka mid ka mida aad hayso ama constitutionka 1962gii qodobadiisa ugu muhiimsan ee uu ka hadlayo Axmed Ismaaciil Samatar walaalkii way taallaa meelahan, waa laga yaabaa in aragteen, oo uu ka digayo haddii constitutionkaa la taabto in ay burayso unitygii Somaliland iyo Soomaaliya. Qodobka kale ee ku caddi waxa weeyaan aan arkay aan aniga lafteedu ku yara xasilay waa qodobka kolley waa ku jira halkaase, waxa weeye kan sheegaya cidda midowday oo ah wax dowlada oo meeshaa ka muuqata, the Republic of Somaliland, weli way ku cadda, way qorantay, iyo toddoba gobol oo magacyadu iska badan yihiin: Soomaaliya, Italiana, Southern haddii la yidhaha Italian Somaliland, oo sidaana marka Ingiliishka la joogo loo sheegayo labadaba. Magac kale oo halkaa ku cad marag, laakiin seven regions baa ku cad oo regionska southernka iyo dowlad la yidhaha the Republic of Somaliland baa horta ku heshiinaya meesha. Constitutionka 62gii, I hope inay meelaha tahay, vote-ka loo qaadayo oo weliba gobollada habeen xaggan magaca laakiin loo bixinayaa meel buu isna kaga jiraa. Gobollada waqooyi baa hadda kadib loo bixin doonaa kelmada, laakiin marka hore way qiran tahay in Republic of Somaliland ay tahay. Marka halkaasi waa marag. Labada marag ee kalena aad uga mabsuudin waxa weye labadan kale, xeer 15ka iyo sida loo kala lahaa 15 iyo 9. Taana aad baan uga mabsuudo, aad iyo aad baad uga mahadsantihin. Marka halkan qodobna aan idhaahdoon, sheekada way dheeraatay, dhinacan isleeyahay waa muhiim, very clear aan ka dhigin. Waxaan isleeyahay dad ilbaxa baa haydeen. Waxaan isleeyahay dad dee waktigaa hore saanta dadkaa ku saxeexay arrinta ah in cid ajnabi meeshay timaado ama subag ha keeno, Cadan ha ka yimaado Ingiriisku, dee historically sheekooyinku way iska badan yihiin, laakiin in haba la xoqo qalinku dhogortoo laga xoqo habaan isiri dee saanta in wax la calaamadiyey, macnuhu doona ha lahaadee, waxna lagu heshiiyey, waa arrin aad u wanaagsan oo yani ilbaxnibaa meeshaa ka muuqata. Noocay doonto ha noqoto, mid Ilaahay qofka u dhaliya ha noqoto oo aabbayaasheen iyo adeeradeen Ilaahay u dhaliya ha noqoto iyo awoyaasheen, ama ha noqoto mid ay barteenba oo Diinta iyo dhaqanka iyo de waxyaabo badan iyo bay'addaba dee laga dhaxlay, say doontaa noqotay. Marka waxaan isleeyahay, markaad xorowdeen, qiiraha baa iska taagnayd shan Soomaaliyeed in la raadiyo, si aynu dee aad u maqallo, hadday waxay doontaba ha ahaatee. Qiiradaana waxaa isleeyahay mala wada hogaaminayseen. Madaxweyne Cigaal, Allah u naxariistee, maalinta uu guurtida ka hadlayo waynu wada haynaaye, ninbaa hadalka uu soo qaadaya, Allah u naxariistee, wuxuu leeyahay, warmaad markaad aragtay, wuxuu ka sheekaynayaa 1957 Muqdisho ka sheekaynaya, xaaladdu soo dhacday, isu imaatinka, waxyaaba badan markuu ka hadlo ayaa nin baa yidhi, buu yidhi, ebel la yidhaha, warmaad markaa ballada wax muddo uun dib noqod iyo wax wuu qoslayaa. Allah u naxariistay, wuxuu leeyahay, war islaan walow geed fadhidaba intaan u tegey baan wax u soo sheegay oo ah midnimo Soomaaliyeed. Halkaa qodobkaa markaa qiiradaa dadka wada gashay waxay in Soomaali la dhiso. Anigu waxaan isleeyahay dad dee dhoobada lagaga tallaabi jiray waa horta u gurmateen, gurmad ummad Soomaaliyeed baad ahaydeen, maydaan qaldamin, waxaad ugu tala gasheen bay ahayd. Haddii qarannimo idinka lumayso, waxaad walaalkiin ka damqateen bay ahayd baan isleeyahay. Ilbaxnimada iyo dowlad sida loo dhisay iyo sida dad loo noqon jiray iyo sida gaal cad la isaga celiyo oo saan cadaale aynu u naqaano iyo sida gibil cadda dhulkaaga wax looga siiye looga dhigo dad kaamida iyo casharo badan baynu soo baraynaan isleeyahay. Barashadii markii dee la ilbaxayna, dictator baa yimid, Siyaad Barre la yidhaahdo. Arrintii waxay noqotay tii Soomaalida kale loo rabay ee loo socday. Dee Jabuuti waxay noqotay tusaale inaanay unitygii iyaguna ay halkii kaga baxaan. Waxaan isleeyahay waajib kale haddana yimi in dictatorka Soomaaliya laga rida, haddana hawl kale noqotay. Ilaa dagaal baa la isku dayey, say doonta ha noqoto, oo gobolladii kale markaa Kenya, Ethiopia, dee bloodshed xun baa dhacay waynu ognahay, oo markaa la doonayo in sidaa ka cad Somali Republic number 3-ga sidaa ku cad oo runa oo xaqiiqo ahayd, oo ninka Hargeysa ku dhashay iyo isku xuquuq ay ahaayeen hore. Waynu soo marro kolley, wasiirku waa ka warhayaa iyo intiina dee da'da soo gaadhay baan anugu ka mid ahay. Muwaadinka Hargeysa ku dhashay iyo ka Jigjiga ku dhashay isku xuquuq bay ahayd, iyo ka Qoraxay ku dhashay iyo ka ku dhashay Jabuuti, ka ku dhashay NFD iyo ka Muqdisho ku dhashay intaba. Halkaa waxaa caddaynaysa sidii uu ka hadlayey Rashiid uu ka hadlayey, oo run weeye in la shan Soomaaliyeed oo mida la rabay. Hal mar haddaan dib ugu yar noqdo, waxaan leeyahay arrinta xisbiyada ee uu soo qaaday looyarku. Xisbiyada historical markaynu akhrino, xisbigii madaxweyne Cigaal uu ka midka ahaa ama SNL iyo xisbigii kale UNF oo isaga lafdiisa markaa lagu eedeeyey gaalnimo inala raba. Halkaana waxaa filaya muran badan baa iyadna ka dhacay oo ahaa, war Ingiriiska aynu yardayno 2 sano waxa joogo, dee vacuum bay noqonaysaa markaynu Ingiriiskii dirno dad minis. Qoraal kale oo isagana la qoray oo Tanganyikan government iyo wax Ingiriisku uu rabay iyo waxna ay jiraan oo gabayadana ku jira, oo ninka magaciisa baan ilowsanahay gabayaya, oo inankii madaxtooyada ka hadlayna uu ku soo qaatay gabayadiisa, ayaa waxaa jiray sidii hebel uu rabay uu ku guulaystay, oo macnaheedu ahaa Soomaali weyn iyo dhismaheeda oo laga diiday Ingiriiska. Ayaa raggii proposalkaa lahaa talooyin bay ina siiyeen, whatever induction iyo say doontaba ha u dhaxdee, ama laynagu qanciyo ama wax saxaba ha loo arkay in Soomaali weyn halkan aynu ka abaabulo dhisno, 5 maalmood aynu ka horreyno xornimada, oo Ingiriisku talooyin uu keenay baa iyadna aad u jirta oo qoran. Meelaha muhiimadahan u socdaaye, waxaan isleeyahay waxa dhan waxa ka asala innaga oo jirno oo the Republic of Somaliland ilaa 26 June qaadanay, xeerarkiina looyarku uu caddeeyey inaynu gurmad ahayn baan u malaynayaa. Waayo 30 sano kadib weli gurmadkii bay inooga baahan yihiin, waxayna yeelaan iska daayay. Xaqiiqada dhabtii waxa weeye dad jira iyo dal jira iyo qaran jira iyo ummad jira inaynu nahay, horena u ahayn, weligeenna ahaanayno. As one point, haddaynu sidii si lamida aynu dee sadaqad ula baxayna, inagu qarnimadeena inuu gurmanayno, waa qodob kale, waa qodob kale. Laakiin waxaan isleeyahay waa very clear. Allah idinka jisaaysiiyo. Halkan un baan isleeyahay, halkaa Federal Republic of Somalia qodobaynu ku jira maaha, oo qodobka xanaaqu ka dhacay 90gii, iyada oo haddii lasoo qaato rikoodhka dheer ee SNM, halgankii lasoo galay, bloodshedkii, in aynu dhiiggeenna iyo ummadnimadeenna iyo maatadeenna iyo adduunkeennaba aynu u hurnay, in aynu naftii sadaqadaynay, maal iyo maanba aynu sadaqadaynay. Ama ha noqoto dictator la rido oo qodobkaasi ha noqdo, ama ha noqoto waxaynu luminay 60kii oo wixii aynu doonayna markuu suurogeli waayo inaynu la soo noqonnaana ay qasab noqoto inaynu danteenna ka shaqaynaa. Labada say doontaba ha noqoto, macnaha la doono ha loo sameeye. Laakiin halkaa federaalka waxaan isleenahay marnaba dee horta shaqo kuma leedin.
Sida aanay Somaliland ay dhiin May kadib lala soo noqday 91-kii aanay Soomaaliya shaqo ugu lahayn oo Republic Somali Republic ay halkaa horta ku baabaaday dalkani. Laakiin xaqiiqada dhabtaa ee independence waa 26 June. Recordkana waan idinku raacsanay in lagu noqdo. Halkaas baan doonayaa jawaabtaasi. Number two-ga, ma toddobadii gobol baa saxa inaynu dhigna haddada lafteeda? Ilaa arrinta federaalka waxaanu leenahay aad inooma khusayso oo dad gaara baa ima kale cid wakiila inoo reer Somaliland dirteen oo la doortay oo inama tishaana ma joogto. Arono saynu federaal halkaa ma innagaa ogolbaa? Sidee bay ugu jirto? Dad baa iskale gaara baan isleeyahay. Halkaa waxaan isleeyahay sida ku qoran constitutionka ayaan u malaynaya inay saxila tahay. Idinkaana iiga jawaabay. Asalaamu calaykum waraxma, waanad mahadsantihiin, waan idinku dheeriyey, raallina ahaada.